رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى
صلى محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إلهي جود لنا فيضا جزيلا، إلهي جود لنا فيضا جزيلا، بجاه المصطفى بحر العطايا.
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إلهي جود لنا فيضا جزيلا، إلهي جود لنا فيضا
Halka aad naga daawanaysaan waa hoyga diinta oo aalabaad ugu barataan inay idiin soo gudbiyaan waxyaabaha khayriga ah. Maanta aniga iyo wafdi uu hogaaminayo Doctor Liibaan ee Ahlusunna Waljamaaca waxaan soo gaarnay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Halkan wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey culummo aad u fara badan oo ka tirsan culummada Ahlusunna Waljamaaca kuwooda ugu waaweyn.
Soo dhowaada culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay culimo jihooyin kala duwan isaga timi oo Ahlusunna Waljamaaca Geeska Afrika ka socota u yimi xafladda soo bandhigidda kutubtii culimmadii hore qortay iyo micraajka nebiga calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Soo dhowaada baan idin leenahay.
Waxaan halkan isugu yimid hordhicii qaybtii koowaad ee dadkii ehlu sunnaha culimmada Geeska Afrika qaybo fara badan oo ka mid a hordhacoodii qaybtii u horreysay ayaa halkan ku soo dhoweynaynaa oo isugu yimid xafladdii micraajka rasuulka iyo kutubtii ehlu sunnaha hore iyo dadka islaamka ee Geeska Afrika kutubihii ay qoreen si loo soo bandhigo, xafladdii israha rasuulkana loogu hagaajiyo. Qaybtii koowaad ee ahayd hordhicii ahayd ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan weeye. Waa 10-kii bishii Maars 2021-ka oo ku aadan 26-kii bishii Rajab 1442. Waxaan maanta soo dhoweynay culummo ka timid dhinaca iyo Muqdisho oo ka soo qayb galay bandhig diimeed lagu qabanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Bandhigaas oo ahaa bandhiggii koowaad ee la qabto taariikhda Soomaalida. May jirin culummadii hore ee Soomaalida ahaa meel kutubtoodii iyo turaadkoodii iyo wixii ay aathaar ay ka tageen iyo wixii culuum iyo fawaa'id ay ka tageen, nin walba kutubkii uu qoray inta laga soo qaado meel isugu keeno, waa markii koowaad weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan noogu yimaan soo dhoweynay Doctor Liibaan iyo Sheekh Ismaaciil Cali Rooble. Waxaa kaloo la socday Sheekh Axmed Jimcaale. Rag badan ayuu waaweyn ayaa la socday. Waxaa la socday yarkiina Sheekh Cismaan Xidig oo sheekha zamanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxayna ku aadan tahay oo hawsha ay dhici doontaa maalinka berri ah oo bishanu ay tahay 27-ka oo aynay tahay al Isra walmiraaj, iyaduna lafteedu xaflad kaloo weyna, xafladdii rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa na soo waafajiyey macradkan iyo cardigan kutubta iyo xafladda Isra walmicraaj lagu qabanayo caasimaddan Hargeysa. Aad iyo waxaan ugu faraxsannahay culamaudiinka iyo akhyaarta iyo odayaasha iyo madaxda dhammaan intana soo dhoweysay sida diiran ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax weyn oo dadka muslimiinta ee Geeska Afrika ay ku naalloodaan inaan wadaagin doono. Dadka muslimiinta meel kastoy joogaan ee Ahlusunna waljamaacana ay la socon doonaan. Walaalihii soo qabanqaabiyey iyo mashaaikhdii iyo dadkii akhyaarta ahaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan joognaa waddankeennii, waxaana ka nimid waddankeennii. Aadaan ugu faraxsannahay Hargeysa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa dhammaan nabadgelyadan oo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhan inuu gaarsiiyo. Waa mahadsantiin insha Allah, waana soo dhaweynay.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى.
صلى محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إلهي جود لنا فيضا جزيلا، إلهي جود لنا فيضا جزيلا، بجاه المصطفى بحر العطايا.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إلهي جود لنا فيضا جزيلا، إلهي جود لنا فيضا جزيلا.